Runtii waxyaabaha na jeclaysiiyey Qur-aanka waxaa ka mid ah tartamada Qur-aanka ah. Ujeeddooyinka badanaa xafladaha aanan oga baaqan oo aan ka soo qayb galno waxa weeyaan, war ilmaha yaryar ee aan dembiga lahayn Qur-aanka ay akhrinayaan oo dhegaysanayso, amaad raxmad iyo caafimaad iyo khayr iyo amaad ku heshaa. Taasaa runtii sharaf ah. Qur-aankana haddee waad garanaysaan, Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam Suuratulbaqara keliya ayuu yidhi: "Ina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa yastatiicuha albatala." Suuratulbaqara oo la barto keligeed ayaa barakuu yidhi, iyadoo laga tagana waa shallayto. Xirsixirna waa kan ugu weyn oo albatala asuxara aynan waxba kaa qaadi karin suuraddaas keligeed oo la barto. Famaa dannuka Qur-aankoo la xifdiyey dhammaantiis? Famaa dannuka isagoo tafsiirkiisii la bartay? Waayo Suuratulbaqara asmaa'ullaahi jalla wacalaa waxa weeyaan asmaada ugu badan baa Suuratulbaqara ku jirta. Waxay leeyihiin waxaa ku jirta 1000 amar Suuratulbaqara, 1000 nahyi, 1000 khayr oo laga sheekaynayo. Qisooyinka hadda nimankan laga sheekeeyey Banu Israa'iil waa aad bay suuraddu u qaadaa dhigtay dhibkooda iyo shidadooda iyo Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka warramay. Suuraddaasoo la barto ayaa baraka lagu helaya khayr. Maxaad u malayn qofkii xifdiyey? Marka waxaan dhihi lahaa awlaadda yaryar ee Qur-aanka ku tartamaysa Ilaahay ha barakeeyo. Walaalaha u taaganna camal jabbaar ah ayay u taagan yihiin, waa dadkii Ilaahay Qur-aankan uu ku xifdiyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ogaada, macallimiinta Qur-aanka dadka baraya iyo mu'asasaadka u taagan musaabaqaad inay qabtaan mar kasta waa kuwa Ilaahay uu tilmaamayee ah Qur-aanka kuwa Ilaahay uu ku xifdiyey weeyaan. Taana waa sharaf bay noo wadatay dhammaantiin. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay awlaadda ha barakeeyo. Mu'asasaadka u taaganna howlahan oo howl kale aanan qabanayn oo wakhtigoodii iyo maalkoodii iyo waxoo dhan ku bixiyeyna waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, walaalaheenna Ansaaru Sunna iyo Madalat Almadaaris. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamed.
Changamkia Faras upate up to 30% discount. Isitoshe, when you travel with Faras, unapata cashback in form of Faras miles. Convert your miles to data, airtime ama withdraw to M-Pesa. Faras, fast, safe, affordable.